Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto fayla dhugunsidayaal iyo fiirsadayaal ka dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba hawada siin kulana soonfayla. Barnaamijka uu kuwayba ka tartami doona haddii Ilaahay raallo ku nagada xaafado Ishi iyo weliba Towfiiq. Wayba barnaamijka intuusa dareer isla daadii doonne haddii Ilaahay raallo ku nagada anoo Maxamedan Wadani iyo weliba Cumar Mustafa Nuur, Mahad Cabduqaadir Cabdiraxmaan iyo weliba Absamed iyo Absaa iyo dhiniga farsamada niinshal fadhiyan. Wayba hadhawaayo Cumar Mustafa si lamada xaafadood ninka xaadiri.
Halow Isha.
Halo, Radio TV Koonfur Galbeed.
Way mahadsantiin. Halow Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Waayahay, iyadaa mahadsantiin. Oo ku waliba una hagabagabeeyana qeybtii dabcan wareegii lamaad ee tartanka oo isin lamaada xaafadood anka dambeyan isin nagada doontaan insha Allah dhinaga wareegi lamaad marka inu ku hadalaana. Way rajeynaa intiisan tartan faylan oo hor sida isin hor tartan faylan baanka bandhigden silamada aysan hambadha ka doontaan insha Allah. Wali la hadalay xaafadda Isha lama nambara meeliyo 105 iyo 150, waa 105 iyo 150 xaafadda Isha. Halow Isha.
Halo, Radio TV Koonfur Galbeed.
Lamadaas nambarka kumade doorada?
Boqol isha.
Waayahay, 105. Tawfiiq, haye.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Haye, isina 150 asingeri. Dabcan wayba su-aalo ka bilaabadaase 105 kooxda dooratay oo xaafadda Isha iyo su-aaliyo koowaad. Haye Maxamed.
Eedan mahadsanta tartamayaal iyo dhugunsidayaal iyo weliba dadka kale oo telefishinkan oo fiirsada intaba wayba fiirsaday tana barnaamijka tartan aqooneedka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan wayba maalgeliyey maamulka degmada Baydhabo, saasaatow iskuulka Moodal iyo su-aalashii diyaari wayba saasaatow qeyb ku ah shirkado barnaamijka maalgeliyey shirkadda isgaarsiinta ee waa Hormuud Telecom. Su-aalan koreyta wayba nasiiban weelatay ini uu kale ka bilaabo xaafadda Isha oo uu ka Towfiiq la tartamahayta, waana su-aal diini eh waynayan dhiyaase sadatan. Isha, sheeg magaaga saddexan ee saxaabiyadii awshe qofka nikaaxisi qasabe oo nabaga sala allahu calayhi wasalamna diidi nikaaxas. Siinkanagoy markala. Isha, wayba sheegasana magaaji saddexaad saxaabiyadii awshe qofka nikaaxi si qasab eh oo nabaga sala allahu calayhi wasalamna diidi nikaaxa sayti. Markanka dambeyda oo saddexaad xaafadda Isha, wayba sheegasana magaaga saddexaad ee saxaabiyadii awshee qofka nikaahi oo si qasab enanka nikaahi oo nabaga sala allahu calayhi wasalamna nikaaxa sayti USA diidi.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku Raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalka xaafadda Isha.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Tumaadir bintu Cumar bin Xaaris.
Kanag.
Tumaadir bintu Camr bin Xaaris.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Isha ee waana su-aalihi koowaad ee diiniga haytay indhiyaasi. Sheeg magaaga saddexan saxaabiyadii aawshe qof nikaaxisi qasabe, islamarkaasina Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam USA diiday nikaaxaasay. Jawaabta Isha biidi waliba waa too qalad eh.
Halow Tawfiiq.
Halo, Radio Warsan.
Ka faa'iidaysi, waqti male.
Su'aala jawaabtay haddii ilaah may banaan doontee Khansaa binu Khidaam.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Xaafadda Tawfiiq kanaga su-aalo jawaabtiye.
Khansaa bintu Khidaam.
Weli fursada haysataan, kanaga.
Khansaa bintu Khidaam.
Waayahay, su-aali koowaad ee la weydiiyey xaafadda Isha ee gorado waa insi ku faa'iidaysaan hortaale Tawfiiq. Jawaabta Tawfiiq biidi maeto sax eh. Haddii una jawaabta in sii guda galna, way codsadaan dadka tartamo iyo inta badan la dareeran su-aalo qaabkan dhiyaas. Magaaga way beera, sheeg magaaga saddexan sadde magi laku fade in ya sheegda kooxda tartamaas wala. Marka una kanaga sida la in isin fahamtaan su-aalihii qaabkii andheedi. Xaafadda Tawfiiq su-aalaas mayleray ku jawaabeen, laakiin su-aal haafi oo ku jawaabeen. Maga saddexan ku fadaan, lama maga sheegen. Wayba leeraayahi saxaabiyadaas Khunsaa bintu Khidaam sheegan. Waylan ku baahanay binu Wadiica Al Ansaari. Haddii bin Wadiica ka dara lahaayeen, haljo dhibcood ay ku faa'iidaysiga qaadada lahaayeen, laakiin su'aal haaf ayay ku jawaabeen, saas daraadiya dhibco ma leh. Xitaa haddii xaafadda oo fuulka in la haytay lamada dhibcood laka sii lahay, su'aal haaf ay sheegan lahayti, yaana ma la haadan lahayn. Marka si sharcigaba ka xusan, marka waa codsadaanay su'aalo marka hore lasan weydiiyo, please si feelan dhegeysada si jawaabta isan meelaas an ku amba qaadan, insha Allah.
Iidan mahadsanta. Way barajeyniyo tartamyaalka ka hor inti barnaamijkan galna oo shuruudo barnaamijka la sii daayo iyo markaasi iyo noodgaraysadan su-aal haafe wal natiije intay lanka qaadaanan hore iyo sharciga lanka sheegay. Su-aalun wayba isku leh xaafada Towfiiq. Waa su-aali lamaad su-aalo guud ee barnaamijka, waana su-aali koowaad ee dhinisho wayna yeelataa: sheeg magaaga saddexan saxaabiyadii ku qayb qaadatay iyo ee la dareerta ariitiye beycatunisaa. Siinkanagoy markala Towfiiq, sheeg magaaji saddexan saxaabiyadii ku qayb qaadatay iyo ee la dareerta ariitiye beycatunisaa. Markanka dambeyta wayba sheegasana magaaji saddexan saxaabiyadii ku qayb qaadatay iyo ee la dareerta ariitiye beycatunisaa.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku Raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Towfiiq.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Unooye tartamayaasha Tawfiiqe, su'aala jawaabtee diilaar may banagdo doontee Umu Camaara Nasimata bintu Kacab.
Kanag.
Umu Camaarata Nasibata bintu Kacab.
Saaxiib qalad guddiga barnaamijka.
Su-aalii la weydiiyey xaafadda Towfiiq ee diiniga haytay jawaabtiyo ku biyan ma eto saxe.
Halow Isha.
Halo Raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Nusaybata bintu Kacab bin Cumar.
Saaxiib qalad guddiga barnaamijka.
Su-aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq ee gorada waa insi ku faa'iidaysi aan hortaalla Isha, ishiyoona makasna.
Guddiga aqooneed waxay noo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, i iyo i,
o iyo o, u iyo u.
Waayahay, su-aalo walibaan dhiyaasay: sheeg magaaga saddexan saxaabiyaddii ku qiib qaadatay iyadoo la dareerta gabartiye baycadii longoroday baycatunisaa. Waliba nagadaasa jawaabta Raydata bintu Sufyaan Alkhusaaciy. Waa Raydata bintu Sufyaan Alkhusaaci radia allaahu canha. Waliba rajeeyay iyo idan fahmin dadka tartamow, dadka fiirsadow, dadka dhegansadow iyo dadka sida gaarka enka taxan barnaamijka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Su-aalan weyba iskule xaafadda Isha, waana su-aal taariikhe dhinisha waynagadaasi su-aali lamaad, maadaama su-aalo laka bilaabay su-aalo guudna wayba kadhikaasa su-aali saddexaad ee barnaamijka waynay andhiyaasa sidatan: Isha, sheeg waqtiga la dhisi magaalada Waasid iyo weliba hogaamiyaga dhisi magaajii saddexaad, taariikhdana sheeg hijiri ahaan. Sinkanagoy markala: sheeg waqtiga la dhisi magaalada Waasid iyo hogaamiyaga dhisi magaajii saddexaad, taariikhdana ka sheeg hijiri ahaan. Markanka dambeyta xaafadda Isha wayba sheegasana waqtiga la dhisi magaalada Waasid iyo weliba hogaamiyaga dhisi magaajii saddexaad iyo weliba adoo ka sheegasa taariikhdan hijiri ahaan. Wayba rajeeyni fahanteen.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Isha.
Halo Raadiyaagii TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Su-aala shay ka jawaabtay diskiisbanayaasa insha Allah Xajaaj bin Yuusuf Attaqafi, waana may la dhisay 88 Hijri.
Qalad guddiga barnaamijka.
Su-aali la weydiiyey xaafadda Tawfiiq Dhiyaasi sheeg xilliga la dhisay magaalada Waasid iyo hogaamiyiga dhisi magaaji saddexan, iyadoo taariikhdana ka sheegasi jiriha. Si sax ayaan ku jawaabaan xaafadda Isha. Weliba haaya hogaamiyiga magaaladaas dhisay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Sanadka la dhisayna way bahaayay 88dii hijriga. Weliba xaafadda Isha meele ka helay lama dhibcood.
Su-aalan wayba iskule xaafadda Towfiiq, waana su-aal taariikha waynayan dhiyaasa sidatan: sheeg waqtiga la dhisi iyo magaaga saddexaad hogaamiyigii dhisi magaalada Ardabiil, taariikhdana hijiri ahaanka sheeg. Markale xaafadda Towfiiq wayba sheegasana waqtiga la dhisi iyo weliba hogaamiyiga dhisi magaaji saddexaad magaalada Ardabiil, taariikhdana hijiri ahaanka sheeg. Markanka dambeyto saddexaad xaafadda Towfiiq wayba sheegasana waqtiga la dhisi iyo weliba magaaga saddexaad ee hogaamiyiga dhisi magaalada Ardabiil iyo weliba adoo taariikhda ka sheegas hijiri ahaan.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Towfiiq.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Su'aala jawaabtiya haddii ilaah may banaan doontaa Cabdulcaziiz.
Towfiiq.
Su'aala jawaabtiya haddii ilaah may banaan doontaa Xasmi Marwaan Maxamed. Hijriyadan way bahaytay 750-kii hijriyada.
Saxyo qalad guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq ee taarigdahayti Towfiiq jawaabtiya biidi meeto saxiix.
Halo Isha.
Halo raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Ka faa'iidaysiga waqti ma leh.
Su'aala jawaabtay waliba insha Allah Cabdilcaziiz bin Xaatim bin Dawaad, waa taariikhda hijriyada waa 85 hijriyada.
Kanag.
Cabdilcaziiz bin Xaatim bin Dawaad, 85 hijri.
Saxyo qalad guddiga barnaamijka.
Ishiisa o raalle markanka dambayta kanaga qofka magaashay.
Cabdilcaziiz bin Xaatim Almarwazi, 85 hijriyada waan.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq ee habaal martay gorduwaayansi ku faa'iidaysayaan hortaalla xaafadda Isha. Jawaabta Isha ku biida ee ku faa'iidaysiga waliba waa to saxiix. Walibana to xaafadda Isha meele ka helay hal dhibcood. Baraabayalana xaafadda Isha.
Su-aalaha dareerta wayba iskule xaafadda Isha oo uu kala tartamayta Towfiiq barnaamijka tartan aqooneedka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed iyo dhugunsadaytan saasaata una fiirsadaytan barnaamijka maamulka degmada iyo maalgeli wayba saasaata su-aalaha diyaariya iskuulka Model. Su-aalun wayba iskule xaafadda Isha hodasi ka faa'iidaysiyan hal dhiboodan heli, waana su-aal biology weynan dhiyaasa sadatan: magaarka waybo xubintaanku weyn xubno jirka. Haddii culeyska boqoleyda magaarka uu saeeye 25% culeyska jirka, weydii culeyska maqaarka qof culeyshiya iyo 50 kilogaram. Siinkanagoy markale: maqaarka waybo xubintaanka weyn ee xubno jirka. Haddii culeyska boqoleyda maqaarka uu saeeyey 25% culeyska jirka, weydii culeyska maqaar qof culeyshiya iyo 50 kilogaram. Markanka dambeyta xaafadda Isha: Maqaarka waybo xubinta kuwiin xubno jirka. Haddii culayska boqoleyda maqaarka uu saeeye 25% culayska jirka, weydii culayska maqaarka qof culeysya eeya 50 kilogaram.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Isha.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
112.5%.
Kanaga jawaabta.
Su'aala city jawaabtee marlamaad hadduuna kanan wada insha Allah 12.5 kilogram.
Saaxiib qalad guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Isha ee biologiga hayta indhiyaasi. Magaarka waliba xubinto inkawiin xubna jirka. Haddii culayska boqoleyda magaarka uu seeyey 25% culayska jirka, weydi culayska magaarka qof culays jay uu seeyey boqol, useeyey boqol ro culays jay uu seeyey 50 kilogram. Jawaabtiyo ku biyan xaafadda Isha waliba waa too sax ah, waa 12.5 kilogram. Walibana meelo ka helaan Isha lama dhibcood. Bravo yelana Isha.
Su'aalan weyb waa su'aali lihaad su'aalo guud ee barnaamijka, waana su'aali saddexaad dhinaga xaafadda Tawfiiq wayna yeelataa. Waa biology. Haddii iyo biyo iyin 60% culayska boqoleyda jirka, weydi culayska biyo qof culeyshay iyo 75 kilogram. Siinkanagoy markale, haddii biyo yo iyin 60% culayska boqoleyda jirka, weydi culayska biyo qof culeyshay iyo 75 kilogram. Markale siinkanagoy xaafadda Tawfiiq, haddii biyo yo iyin 60% boqol, waa 60% culayska boqoleyda jirka, weydi culayska biyo qof culeyshay iyo 75 kilogram.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera Raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Isha.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
8 ratio 5.
Kanag.
8 ratio to 5.
Saxyo qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Isha kanagama do intaysan khadkan kuban. Hello Isha.
8 ratio to 5.
Kanag marka dambe.
8-ka 5.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Isha Baydhabo ee xisaabtahay tndhiyaasi Maryan lamashanaadka mushaarje waliba ya ka biyaasa ijaar, rubacana waliba ya ka biyaasa raashin antibaax tabsaami ahaan e. Jawaabta xaafadda Isha biidi waliba waa to sax eh, walibana Isha meele ka helay lama dhibcood. Baraaw yeelan Isha.
Su-aalun isla xisaabo wayba iskule xaafadda Towfiiq oo Isha la tartamahay taweynayaan dhiyaasa sadatan. Iskool iyo wayba ka jarte 630 awlaade. Haddii saamiga kureeta iyo weliba gabdho yeeta afar saami waa shan saami afar ama 5 lama dhibiisan afar, weydi tirada kureeta iyo weliba tan bilaanta ama gabdho ee iskoolkasay ka jarta. Sinkanagoy markala. Iskool iyo wayba ka jarte 630 awlaade. Haddii saamiga kureeta iyo kan gabdho yeeta afar saami ama afar lama dhibi waa shan saami afar ama 5 lama dhibiisan afar, weydi tirada kureeta iyo weliba tan gabdho ee ka jarta iskoolka. Siinkanagoy markala Towfiiq. Iskool iyo wayba ka jarte 630 awlaade. Haddii saamiga kureeta iyo weliba bilaanta iya shan saami afar ama 5 lama dhibiisan afar, weydi tirada kureeta iyo weliba tan bilaanta ee iskoolka ka jarta.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Towfiiq.
Hello, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Su'aala jawaabtiya haddii ilaahay may banaan doontee boys 350, girls 280. Kuriita may buaha 350, gabron may buaha 280.
Saxyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aal walibaan dhiyaasay dugsiya wayba ka jaraana 630 owlaade. Haddii saamiga kureete iyo gabro use iyo shan saami afar, weydii tirada kureete iyo tan gabro ee dugsigaas ka jarta. Jawaabta xaafida Towfiiq ee xisaabta ku biidi waliba waa to sax ah, walibana meelo ka helana Towfiiq lama dhibcood. Baraawo Towfiiq.
Wayba la weydiiyey min afar su-aalood oo kadhika maasa siye su-aalood oo su-aalo guud ee barnaamijka.
Waybaan jarnay qayb dhaxtaale, wayba una sii gudagala doonay qeybo kale ee barnaamijka. Wayba la weydiiyey min afar su'aalood, wayba horun sii gudagalaanay su'aalo kala dhiman, waybaan dhimana min saddex su'aalood. Maadaama su'aalo laka bilaabay Isha, su'aalon waa su'aali shanaad dhinisho, waana su'aali sagaalaad su'aalo guud ee barnaamijkan. Wayba iyo andhiyaasa sidatan: sheeg magaaga saddexan saxaabiga eri hadalkun hadareer: Ilaahayow adiyakii dhaaraday iriidana nridoy ilaa ana lugtay jiiste jinaada kukutubo. Siinkanagoy markala, sheeg magaaga saddexaad ee saxaabigii eri hadalkun hadareer: Ilaahayow adakii dhaarade iriidana nridoy ilaa ana lugtay jiiste ee janaada kukukutubow. Markala siinkanagoy Isha, markanka dambeyto saddexaad ee wayba sheegasana magaaga saddexaad ee saxaabiga eri hadalkun hadareer: Ilaahayow adayakii dhaaraday iriida nridoy ilaa lugtay jiiste ee ana janaada kukukutubow.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Isha.
Halo, raadiyaagii TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Su'aala sayti jawaabtiye tartamayaasha markaa ku shureen waliba nagadaas insha Allah Camr bin Jamuux bin Zayd bin Xaram.
Saaxiib qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su'aali la weydiiyey xaafadda Isha ee andhiyaasi: sheeg magaaga saxaabigii eri hadalkun hadareer: Rabbiyow adikii dhaaraday iriida anridoy ilaa ana lutay jiiste ee kutubow janaada. Su'aalahaas jawaabtii oo ku biyan xaafadda Isha waliba waa too qalad eh.
Halow Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Su'aala jawaabtiya haddii Ilaahay may banaan doontee Camaar bintu Jamuux bintu Zayd Alanzari.
Saaxiib qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aali Isha la weydiiyey habaal martay, si ku faa'iidaysi aan hortaala xaafadda Towfiiq. Jawaabta Towfiiq biidi wali waa too qalad eh.
Guddiga aqooneed waxay noo asteeyeen ku adkeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, i iyo i,
o iyo o, u iyo u.
Waayahay, su'aalii la weydiiyey xaafadda Isha ee gordo waayan si ku faa'iidaysi ahaana lan weydiiyey Towfiiq ee yoona gaso waayan. Andhiyaasi sheeg magaaga saddexan ee saxaabiga eri hadalka hadareer: Rabbiyow adikii dhaaraday iriida anridoy ilaa lutay jiiste aan kutubow janaada. Waliba haayay saxaabigaas Annucmaan binu Malik binu Thaclab Alansaariyi radia allaahu canhu. Way barajeeyay in lamada xaafadood iyo dadkana dhegansadaba iyo ku faa'iidaysada insha Allah.
Su'aalan wayba iskule xaafadda Towfiiq, waybo su'aale shanaad ee dhinisho, waana su'aale 10aad su'aalo guud ee barnaamijka, wayna yeelata sadatan, waana su'aal diini ew. Sheeg magaaga saddexaan ee saxaabigii eri hadalkun hadareera markii muslimiintiyo ka jaban dagaalkii Uxud. Ilaahayow ma fadow iniana kanagada gabroogay, wayba faday iniana kashahida jidka, sidaasayna ana janno ka gala. Siinkanagoy markala. Sheeg magaaga saddexaad saxaabigii eri hadalkun hadareera markii muslimiinta iyo jaben ama ku jaben dagaalkii Uxud. Ilaahayow ma fadow iniyana gabdhoogay kanagada, wayna faday iniyana kashahiida jidka, sidaasayna ana janno ka gala. Markanka dambeyta oo saddexaad xaafadda Towfiiq wayba sheegasana magaagii saddexaad saxaabigii eri hadalkun hadareera markii muslimiintiyo ku jaben dagaalkii Beder. Ilaahayow ma fadow iniyana kanagada gabdhoogay, wayba faday iniyana kashahiida jidka, sidaasayna ana janno ka gala.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Su'aala jawaabtay haddii Ilaahay may banaan doontee Muslama binu Cabdimalik.
Kanag.
Muslama binu Cabdilmalik.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su'aal la weydiiyey xaafadda Isha, xaafadda Towfiiq Baydhaba. Jawaabta Towfiiq biidi meeto sax eh.
Halow Isha.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Cabdullaahi bin Camr bin Xaraam.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aal la weydiiyey Towfiiq kasoo waayan si ku faa'iidaysaan hortaala Isha. Jawaabta Isha biidi yaana meeto sax eh. Haddii unan guda galna jawaabta wayba nagadaase. Sheeg magaaga saddexan saxaabiga yeeri hadalka hadareer markii muslimiinta iyo ka jaban dagaalkii Uxud. Ilaahayow ma fadaw intii ana reedanka nagada gabroogay, waliba faday intii ana ka shahiida dariiqa saxda eh, saasna ana janaado ka gala. Waliba nagadaase jawaabta Abu Sufyaan binu Xaarith binu Qays Alansaari. Waa Abu Sufyaan binu Xaarith binu Qays Alansaari radia Allaahu canhu.
Wayba rajeeyay iniyo fahmeen dhugunsidayaalka iyo weliba dadka tartamayaalka. Wayba su'aaluha dareerta isku leh xaafadda Isha. Su'aalun waa su'aal chemistry, wayba isku leh Isha, wayna yeelata haddii biro firfircoon iyo la falgalan maadada acid-ka may habahe. Markale siinka nagoy xaafadda Isha. Haddii biro firfircoon iyo la falgalan maadada acid-ka may habahe. Markanka dambeyto saddexaad Isha. Wayba sheegasana haddii biro firfircoon iyo la falgalan maadada acid-ka wala habahowya la siin kufade.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku Raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Isha.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Su'aala saytii jawaabtiya tartamayaasha marka ku shukriyan waliba nagadaas insha Allah salt plus hydrogen gas.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Isha ee chemistryga haytay ndhiyaasi haddii biro firfircoon iyo la falgalaan maadada icidk may habeece. Jawaabta Isha biid waliba waa to sax eh, walibana meelo ka helay Isha lama dhibcood.
Su-aalo wayba iskule xaafadda Towfiiq. Waa su-aali liha dinisha, waana su-aali 12aad su-aalo guud ee barnaamijka chemistry. Waylata haddii maadada idiska waa icidka iyo lafalgala maadada base-ka may habahe. Siinkanagoy markala, haddii maadada icidka iyo lafalgala maadada base-ka may habahe. Markanka dambeyta xaafadda Towfiiq, haddii maadada icidka iyo markaasay lafalgala maadada base-ka may habahe. Way barajeyni fahanteen.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Jawaabta may banaga doontee salt and water.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq ee chemistryga haytay ndhiyaasi haddii maadada icidka iyo la falgala maadada base-ka ama maadada base, jawaabta ama may habahe. Jawaabtiyo biyan xaafadda Towfiiq waliba waa too sax eh, waliba ma Towfiiq meele ka heleen lama dhibcood. Bravo Towfiiq.
Su-aalun weyb waa su-aali todobaad, waananka dambeyti dhiniga xaafadda Isha su-aalasha, waana su-aali 13aad su-aalo guud ee barnaamijka. Wayna yeelata sadatan, waana fiisikiso. Goro dhulka la samaysan xagal e sinknaway, goro dhulka la samaysan xagal ee 30 deraja yaa lakuridii xabad. Haddii xabadiya bilaaw waa haddii xabadiya ka bilaawatay xawaare e 30, waa 30,000 centimeter per second ee sheeg antiya xabadiya injarta dhulka markiya maraasa meelanka sarayta oo iyo deeri korta. B, Meeliya xabada kormaraasa anteya injarta meelo qoraga yaala. Siinkanagoy markala. Qoro dhulka la suubsan xagal ee 30 darajo iyo lakuridi xabad. Haddii xabada iyo ka bilaawatay xawaare ee 30,000 sentimitir ber second, ee sheeg antiya xabadiya injarta dhulka markiya maraasa meelo inka sarayta ee iyo deeri korta. B, meeliya xabada iyo kor maraasa anteya injaraasa meelo qoriga yaala. Markanka dambeyta oo saddexaad xaafadda Isha. Qoro dhulka la suubsan xagal ee 30 daraja yo wayba lakuriday xabad. Haddii xabadiya ka bilaabatay xawaare e 30,000 sentimitir ber second, sheeg anti xabadiya injarta dhulka markiya maraasa meelo inka sarayta ee iyo deeri korta. B, meela xabada iyo kor maraasa antiya injaro kor waa B, meeliya xabada kor maraasa anteeya injaro korta meelo goriga yaal.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Isha.
Halo, raadiyaha TV Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah. Tartamayaasha Isha su'aalii la warsadii markaa ku furan banagaas insha Allah. 30, 25.9.
Afhayeene, jawaabta kanag waana shalsaar.
Ee meeg baase 29, 29.5. B na meeg baase 52.8 second.
Markanka dambeyta kanag.
Ee waliba waa 25.9 mitir. Meeli B eete 52.8 second.
Saxiix qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su'aali la weydiiyey ee physicska ay tahay xaafadda Isha, jawaabtiyo biyan meeto sax ah.
Halow Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Ka faa'iidaysi, waqti male.
Su'aala jawaabtiya diyaar may badan doontee, ee may banagda doontee 2205 mitir. 2205 mitir. Diina may banagda doontee dile sede bedenadaas.
Saxiix qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Isha ee physics ka hayti makasna, saas daraadee way jawaabta hadda si ku faa'iidaysaan intaa leh xaafadda Towfiiq. Jawaabta xaafadda Towfiiq biidena wayb waa too qalad ah.
Haddii yo ha ku noogan lamada xaafadood oo Isha lahaytay ku noogtay ka faa'iidaysaana Towfiiq iyo ku faa'iidayso haytay Cumar, jawaabta si dhugunsidayaalka iyo weliba dadka tartamaya naftirshay uun ku faa'iidaysadaan.
Wala rajeeyay in dabcan su'aalaas kanaga unayn baahanayna dabcan iyo dadka eedan fahmeen, laakiin su'aalaas a b jawaabtii unaan galna haddii yani muhiim ataana kanagan dhibaato ma leh. Goro Dhulka la suubsan xagal ee 30 darajo iyo laku ridi xabad, haddii xabadiya ka bilaawatay xawaare eh 30,000 oo centimeter per second. E waliba sheegasaana xabada intiya injarta dhulka markiya maraasa meelo anka sarayta iyo deeri korta. B, meelo xabada iyo dul maraasa intiya injarta meelo qoriga usiyaala. Jawaabta waliba nagadaasa E, 1147.5 mitir. B, 3897 mitir. Marka waan rajeeyay in su'aalaas jawaabtay lamada xaafadoodba xaafad ha dhawaayta injarna. Su'aala anka dambeyta, Maxamed, barnaamijka.
Idan mahadsanto. Su'aalan wayba su'aalinka dambeyti dhiniga Towfiiq, waana su'aalinka dambeyti su'aalo guud ee barnaamijka, wayna yeelataa: wal ama walax yaka kor dareere meyris goobo gacanti eeta 10 mitir, xawaaraga walaxdaas ama walaagasayna waybwa 5 mitir bar second. E, ma eta kaynaan xagleedka walaxda? B, ma eta rakaadka? C, ma eta kalka ama kaalka? Marka lamaad haddii anankanaga xaafadda Towfiiq: wal ama walax yaka kor dareere meyris goobo gacantiya eta 10 mitir, xawaaraga walaxdaasna waybwa 5 mitir bar second. E, ma eta kaynaan xagleedka walaxda? B, ma eta rakaadka? C, ma eta kalka? Markanka dambeyta xaafadda Towfiiq: wal ama walax yaka kor dareeri meyris goobo gacantiya eta 10 mitir, xawaaraga walaxdana waybwa 5 mitir bar second. E, ma eta kaynaan xagleedka walaxda? B, ma eta rakaadka? C, ma eta kalka?
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamayaalka xaafadda Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Unoo tartamayaasha Tawfiiq ee su'aal jawaabtiya haddii isdeen may banagdi doontee kaynaanka may banagdi doonee 12.56 second. Kalkana may banagdi doonee dilaare 0.5 rad per second.
Towfiiq, jawaabtaasin ku dhamaatay?
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta kanag markanka dambeyta.
Su'aal jawaabtiya may banagdi doontee kaynaan hagleedka may banagdi doontee 0.5 second. Kalkana may banagdi doonee dilaare, rakaadkana may banagdi doonee dilaare 12.56 second.
Hakoo dhamaatay jawaabta?
Kalkana may banagdi doonee dilaare 0.0791 hertz.
Afhayeene, markanka dambeyta si degan inshalsaar su'aalo jawaabta iyo si shalciyin adoo raale si degan.
Marka hore kaynaanka nin ku bilowdo raalle, kaynaanka meega megahertz?
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Kaynaanka ku bilaaw halaalan shalsaar.
Kayna hagleed may banado doona dilaar 0.5 rad second. Rakaadka may nagada doona dilaar 12.56 second. Rakaadka may banado doona dilaar 0.76961 second.
Kanag rakaadka kanag markan ka dambayda adoo raalle.
Kayna hagleed may banado doona dilaar 0.5 rad second. Rakaadkana may banado doona dilaar 12.56 second. Hertzka may banado doona dilaar 0.791 hertz.
Waayahay, afhayeene, markinka dambeytoy ku codsadaane dhowr marna ka nagnagani, hal mar adoo shal saarasa kaynaanka, rakaadka iyo kalka.
Kaynaanka haddii ilaar may banado doonaya 0.5 rad per second. Rakaadkana may nagada doona dilaar 12.56 second. Kalka may nagada doona dilaar zero, rakaadka may nagada doona dilaar 0.791 hertz.
Halow Tawfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Afhayeene, way fadaane inaada shishal saarta si una jawaabta rasmiga ee kiinka dambeyta unan qaadana. Wayba fadaane inaada kaynaan xagleedka iyo weliba rakaadka iyo kalka aada shishal saarta. Wayba ku isaane marka hore inaada ka bilaw si degegnaadan sheegta kaynaan xagleedka.
Kayna hagleedka may banado doona dilaar 0.5 rad per second. Kalka may nagada doona dilaar 12.56 second. Rakaadkana may banado doona dilaar 0.791 hertz.
Sax qalad guddiga barnaamijka.
Waayahay, su'aali la weydiiyey xaafadda Tawfiiq ee physics ka hayti waana ee su'aali inka dambaytay dhinijo xaafadda Tawfiiq bacdu shida wa tacab ka guulaysadeen, si sax ayaan aan ku jawaabeen. Tawfiiq waliba meelo ka helay lama dhibcood, baraab yeelana Tawfiiq.
Wayba la warsaday min todoba su'aalood oo ka dhikan 14 su'aalood lamada xaafadood oo ka tartamaasi natiijadii ka dhawaaqi doona insha Allah kolka dhow.
Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Wayba ka wareejiyey Cumar Mustafa si natiijada ninka ka dhawaaqa. Wayba kale usanay sheegi doona maadaama wareegi lamaad USA dhammaaday, wareega saddexaad kooxahan baahan iyo weliba sidii on iska eedan islan tartama doon Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Uu ka tartan eedan xiisa badan mayla raay dhexmari xaafado Isha iyo weliba Tawfiiq. Xaafadda Isha way la weydiiyey todoba su'aal, wali gorodeena afar su'aal oo dabcan kumid ee su'aalogii la weydiiyey. Way faa'iidaysi han heleena hal su'aal oo dabcan habaal martay xaafadda Tawfiiq ee Baydhaba. Dhinaga kale xaafadda Tawfiiq iyana way la weydiiyey todoba su'aal, wali gorodeena afar su'aal, saddex su'aal iyo mayla raay baalmarti, wal faa'iidaysi ana meelo ma helna. Marka saas daraadiye sida dabcan dadka natiijada yooba kor kula dareerana ama qaabka unan la dareeran inta badan yoona la dareeran iyo way banagadaase xaafadda Isha oo dabcan uu ka sheentay sagaal dhibcood iyo xaafadda Tawfiiq ayoona sheenan siyeed dhibcood. Xaafadda Isha wayba sheenana sagaal, xaafadda Tawfiiqna waliba sheenana siyeed dhibcood. Marka wayba wareegii kale oo saddexaad aan gudubay xaafadda Isha ee magaalada Baydhaba oo hal dhibcood ka badeeday. Dhinaga kale marka unu fiirina Wayba uu kanta ka dhamaaday wareegii lamaad, wali bilaabanay wareegii saddexaad ee tartanka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali hameen dambe wada tartaman doona haddii Ilaahay ramo Daarusalaam iyo weliba Holwadaag. Way tartamo dooneen xaafado Daarusalaam iyo weliba xaafadda Holwadaag Baydhaba. Hamiinka dabcan aan ka dambayto saasaatow ee 17aad ee Ramadaan way wada tartamo dooneen Waaberi iyo weliba Isha, xaafada Waaberi iyo Isha. Haa, way markaa si toose semifinal aan fadheetay xaafadda Berdaal Baydhaba oo 9 dhibcood xaafadda Wadajira magaalada Baydhabo kukubadeedii. Saas daraadiyan iyo fursad aan helan iyo semifinal saas ka seedan. Way bana rajey iyo dhammaantiin dheegahayan ama dabcan xogta iyo macluumaadka barnaamijka saas aan la dareeran insha Allah. Ay Maxamed.
Idan mahadsanta Cumar Mustafa. Haddii aan markale kanaga Daarusalaam iyo Holwadaag iyo hamiin demba wada tartamo doona sida wareega saddexaad isku aadiyay keed Waa Beri iyo Isha uu ka batina saasya ka tartamo doonan. Xaafadda Berdaale oo dhibco badan iyo waybaya kaseetay semifinalka, waybaya hakuubadeyday Wadajir 9 dhibcood. Saas dartee ayaa markaasay guddiga wayba iyo isla gorodana iniyo semifinal iyo si tooseen seeta. Barnaamijkii intaa ka gabagabaayana guud ahaantiisba barnaamijka oo kaana wadaniyay iyo weliba Cumar Mustafa siina dareysaan Absaa iyo waybaang mahadnagaane Cabdisamed iyo weliba Mahad Timir oo barnaamijka dhinaga farsamooyinka niishal hagaay. Intuunu reedon kulamaana barnaamijkan haata wee fiirsadayaal, tartamyaal iyo dhugunsidayaal waybasanlena soonfayla.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.